Jira. Sidoo kalena waxaan halkan kula kulmay gabar Soomaaliyeed oo ayadana soo baxday oo iyadoo weliba wheelchairkeeda wadata. Adoo wheelchair wata, dhaxan la jooga, maxaa ku soo saaray?
Wallaahi waa ku salaamayaa Shaaciye, maasha Allah. Waxaa soo saaray shucuur aan lasoo koobi karna ay haysa. Dadkan cadaanka annaga darteen ayaa usoo baxeen. Ayaga guryahooda iyo kuleylkooda way joogi kareen, laakiin ma daraadteen ayay banaanka u yimaadeen. So marka annagana waa inaan imaanaa oo banaanka imaanaa oo maxay ahaatay awooddeena aan tusnaa oon soo baxnaa. There is no way aan gudaha u joognaa. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, soo baxa, guryihiina ha fadhina. Dadka ayagoo guryahooda fadhin kara ay soo baxeen. Marka annaga maxaana fariisiye? Waa inaad soo baxdaan.
Oo weliba iyadoo dhaxan daran ay dhacayso.
Nacam wallaahi, iyadoo qabow qabow xun socdo oo dabayl socoto aan banaanka taaganahay. Marka waa inaad soo baxdaan, walaalayaal, oo soo baxa. Reer Columbus intaa waa ka badan tihiin, waa joogtaan, soo yaaca, ha dhuumanina, imaada, imaada, waa inaan imaano.
Hadday macquul tahay, magacaaga ma noo sheegi kartaa?
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Sahro Salaad. Marka waxaa idin leeyahay, soo baxa, soo baxa, soo baxa, waa inaa imaadaan. Soo yaaca, soo yaaca. Meeshaa meel la fadhiyo maahan. Fadhi ma noo yaalo, fadhi ma noo yaalo. Soo baxa.
Waa mahadsan tahay, Zaro.
Thank you so much.